Wafdi uu hogaaminayo Wasiiru Dowlaha Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee Dowladda Jarmalka ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ka socda dowladda Jarmalka waxaa xafiiska ku qaabilay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ahaa safiirka Jarmalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa wafdiga uga warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka oo ay ka mid yihiin abaaraha ba'an ee ka jira gudaha iyo guulihii laga gaadhay furimaha dagaalka lagula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo gogosha wadahadallada ay dowladdu u fidisay golaha mustaqbalka. Dhankiisa, Wasiiru Dowlaha ayaa Ra'iisul Wasaaraha uga mahad celiyay qaabilaadda diiran xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ku dhisan dano wadaag ee labada dal. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay door weyn ka qaadato dadaallada xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasilloonida adduunka marka la joogo golayaasha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay ka tahay xubin aan joogto ahayn. Booqashada wafdiga ayaa kusoo beegmaysay xilli uu horumar wanaagsan sameynayo xidhiidhka Soomaaliya iyo Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa dhowaan si buuxda u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, taas oo sii xoojinaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed isla markaana fududeynaysa isku socodka labada dal.